Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa aynu ogaano. Ilaahay naxariistiisa adduunyo iyo naxariistiisa aakhiraba waxaa lagu helaa Ilaahay cabsidiisa jalla wacalaa. Walaalayaal, intaanan hadal kala gelin waxaan tilmaami lahaa baraarujin yaroo kooban oo ku saabsan ayaamka aynu ku jirro. Maanta bisha Dilxija waa 2, 10-ka Dilxija, sida Ilaahayba subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay: waalfajri walayaalin cashr. Waalfajri, waaga berigiisaan ku dhaartay, walayaalin cashr, iyo 10 habeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waxaan qiimo ka lahayn oo macno aan samaynahayn kuma dhaarto. Waxa uu ku dhaaranaya waa wax weyn oo qiimo weynna samaynaya. Cadceedda iyo dayaxa iyo waaberiga iyo barqada iyo waxyaabaha lagu dhaartay ciyaar ciyaar maaha, macno weyn bay xambaarsan yihiin. Waxaa ka mid a waxyaabuu Ilaahay ku dhaartay 10-kan cisho, 10-ka cisho amba 10-ka habeen ee Dilxija waxay u baahan yihiin weynayn iyo iska xilqaan iyo iska ilaalin fara badan bay u baahan yihiin. Waxyaaba fara badan bay tahay in la qabto. In la soomaa qayb bay ka tahay, in la toobad keenaa qayb bay ka tahay, sadaqaadka in la bixiyo la badsadaa qayb bay ka tahay. Acmaasha la qabanaya maanta oo kale, sida rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, maalmaha kale way ka duwan tahay amba habeenada kale way ka duwan tahay. Maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihinna axabu afdalu wa axabu ila Allahi min alcamali fi hadihi alayaam. Maalmo Ilaahay uu ka jecel yahay acmaasha oo ka qiimo badan oo ka weyni ma jiraan camalka la qabto maanta oo kale. Asxaabtu waxay yidhaahdeen: walaljihaadu fii sabiili illah, rasuulka Ilaahayow, ma macaa jihaadka? Rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: wala aljihaadu fii sabiili illah, xataa jihaadka laftiisa maalmahan baa ka qiimo badan, mooyaane nin xoolihiisii oo dhan qaatay, isna raacay oo baxay oo jihaadka u baxay, xoolihiisii iyo maalkiisii midna aanu ka soo noqon, kaasuun baanay ka fadli badnayn. Kaasaa ka fadli badan maaha ee kaasuun baanay ka fadli badnayn. Marka waxaad dareemaysaa qiimaha ay leedahay maalinta iyo maalmaha ka dambeeya iyo shalay. 10-kaa cisho inuu qofku islaaliyo oo acmaal fara badan uu sameeyo. Arrinka baraarujta gaarkaalihi waxa weeyaan, haddii acmaasha la samaynaya ay fiican tahay, ay tahay in la ilaaliyo tobankan. Tobankanoo qura maaha. Salafku saddex tobnaad bay aad u ilaalin jireen. Saddex tobnaad waa tobankan iyo 10-ka Muxaram u horreeya iyo 10-ka Ramadaan u dambeeya. 30-kaa cisho maalmaha kale way ka duwanaayeen. Iska ilaalintaasi maaha oo keliyaata inuu qofku acmaal fiican sameeyo. Acmaal fiican inuu sameeyo way tahay, laakiin dembigana waa inuu iska ilaaliyo, dembigana waa inuu iska ilaaliyo. Oo haddii maalmaha qaarkood xasanaadka iyo wanaagga la sameeyaa maalmaha kale uu ka qiimo badan yahay, dunuubta la sameeyana maalmaha kale dembigaasi uu ka wen yahay. Markaa kolley laynoo taa keli maaye, waa sii soconnaaye, weliba fadalkeennu aad buu u dheer yahay iminkee. Dembiga ha la yaraysto, guud ahaan dembiga ha la yaraysto, gaar ahaanna maalmahan ha la yaraysto. Hana la ogaado dembiga maalmahan lagu dhacaa inuu ka duwan yahay, uu ka wen yahay maalmaha kale. Marka walaalayaal, taasi waa iga baraarujin. Mowduuca aan islahaad wax ka tilmaanteed waxa weeyaan aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: walaa takunuu kaaladiina nasuu Allaha fa ansaahum anfusahum ulaa'ika hum alkhaasiruun. Aayaddaa qur-aanka ah, aayaddaa waxaa ka horraysa: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waltandur nafsun maa qadamat ligad wattaquu allaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: dadka mu'miniinta ahow, Ilaahay ka baqda. Laba shay baa isa saaran. Waxaa isa saaran yaa ayuha aladiina aamanuu iyo ittaquu llah. Ilaahayna waa rumayseen oo iimaan baa leedin, haddana Ilaahay ka baqda. Waxaad dareemaysaa alla kacabsiga ee taqwadu waa shay zaa'id ka ah iimaanka, waa shay dheeraad ka ah iimaanka. Iimaan baan leeyaho, waan badbaadayaa, halis baad ku jirtaa. Qofka iimaanka leh waa inuu isilaaliyo isagoo iimaankii leh, alla kacabsiga waa inuu ku ilaaliyo. Ittaquu llah. Weliba aayadda laba jeer baa la soo celiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah waltandur nafsun maa qadamat ligadin wattaquu llah. Haddana mar labaad, laba jeer baa waxaa la soo celinaya Ilaahay ka baqda, Ilaahay ka cabsooda. Af Soomaaliga waxaa lagu idhaahdaa abhin. Qofka muslimkaa baa la abhinaya, waxaa laga abhinayaa xumaanta, waxaa lagu waaninayaa waajibaadka inuu sameeyo. Ilaahay ka baqda. Waltandur nafsun, naf kastaana ha eegto, maa qadamat ligadin, berito waxay hormarsatay, waa berri.
Berrita maaha maalintaad dhimanayso, waa maalinta qiyaamaha berrita loo jeedaa. Ka'annamaa inaanay waxba inaga xiginba. Ninka ku idhaha berrita waxaa igu kaalay, saacadda hoostaad ka eegaysaa waa maalmo yaroo kooban. Qiyaamuhuna waa caynkaasuun. Innaka xaggeenna waxaa inagu jira tuulul amad, wakhtigu inuu dheer yahay, inaynu jaanis haysanno, inaynu fasax ku jirro, inaynu wax badan qabsan karro, maanta intaynu wax walaaqno berrita inaynu toobad keeni karro, laakiin isla berriba inay qiyaamii tahay moogin. Waa la soo dhoweeyey. Waxaa loo soo dhoweynayaa si qofka muslimka ahi maanta uu xisaabtamaanu berrita u gaadhin. Nin baa la weydiiyey, waxaa la weydiiyey qofku inuu isbedelo, isbeddel inuu sameeyo, wakhtigeebaa ugu fiican? Iminkaa u fiican buuri. Imikadaa uu taagayan baa u fiican. Xaalad qofku uu ku jiro oo qaldan oo qalloocan oo waxyeello leh oo naftiisa aan anfacahayn oo waxba aan u tarahayn, qofku inuu ka guuro oo uu ka dhaqaaqo goormaa ugu fiican? Waxa ugu fiican assaaca, allaxda, imika, imika, imika ayay tahay inuu qofku taqyiirka sameeyo, hadda inuu isbedelo, hadda inuu toobad keeno, waayo berritoole waa qiyaamihii. Sababta loo soo dhoweynaya waa taas, waa in dadka la tuso wakhtiga ay haystaan inuu aad iyo aad u kooban yahay. Sidaas aawadeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel kale macnahan macno ku dhow wuxuu ku yidhi: wamaa amru saacati ilaa ka lamxi lbasar. Arrinka saacadda iyo qiyaamuhu waaba ilbidhiqsi oo kale. Ilbidhiqsigu waa zamanka intii u yareed, soo maaha? Waa lasii qaybiqaybiyaa iminka oo haaniyada cushrigeedaa la ydhaha, laakiin waa zaman qofku aanu ku xisaabtami karin. Inta qofka ibni aadamka uu tirin karaa waa ilbidhiqsiga. Ilbidhiqsigaa u yar, laakiin aalaadka iyo saacadu waxay tiriyaan haaniyada amba sekanka in lasii jejebiyo. Inaku markaa kuma xisaabtami kara taas. Qofku tuu koow laba odhan karo waxa u yar waa waxa weeyaan waa lamxulbasar, waa haaniyada. Saacaddiiba waxaabaad mooddaa ka lamxilbasar, isha bidhiqdeeda inay tahay. Markaa ka soo guur maalintii, ka soo guur oo saacaddii, ka soo guur oo 10kii daqiiqe ka soo guur, waxaabay tahayba waa lamxulbasar. Ma sahlana. Marka waxaa loo soo gaabiyo laleeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat ligad. Waxaa loo leeyahay inuu qofku alert ahaado saacad kasta, saacad kasta qofku anteenkiisu inuu taagan yahay, madaxiisu inuu shaqaynayo, xisaabtiisu inay joogto ahaato. Intuu qofku isir ilaawo, iska dhaqaajiyo, iska shaqaysto, tiisa wato, hadalkuu doono uu yidhaahdo isagoo u badheedhaya fii bacdi alaxyaan, falkuu doono uu sameeyo isagoo u badheedhaya fii bacdi alaxyaan, go'aanka qaldan ee uu doono uu qaato isagoo u badheedhaya fii bacdi alaxyaan, naftiisana kula xanshaashaqaya: beritaad hagaajin doontaa, sanadka dambaad soo xaji doontaa, waad fiicnaan doontaa. Haadaa waahim. Ninkaasi adduunka ma yaqaano, naftiisana ma yaqaano. Ninkaasi wuu hurdaa. Shareecada waxay u taqaanaa qofkaa haafil, nin moogan, danseeg weeyaan af soomaaligiisu. Ninkaasi waa nin danseeg ah. Ninkaasi xaaladda lama socdo, wuu hurdaa, wuu hurdaa ninkaasi. Khafladda iyo qofku inuu ka baxo mooganaanta iyo sii jeedka aan xisaabta lahayn, yacni qofku waa yahrubu ila alamaam, yahrubu ila alamaam. Waxbuu samaynayaa, wuu sii soconayaa, kii horuu ilaawayaa, ku labaad buu ka yaro walbahaarayaa, ku saddexaad buu samaynayaa, kii labaad buu ku ilaawayaa, hore u sii cararaya, wahaakada. Qofkaasi ma xisaabtamayo, qofkaasi meeshuu u socdo ma yaqaano, qofkaasi berrito waxaa ka horreeya garan maayo. Laakiin qofka caaqilkahay wuxuu yahay qofka intuu istaago isweydiiya: berrita maxaa kaa horreeya? Bulshada iyo bulshaynta iyo wada sheekaysiga iyo dadka maaragtay asxaabta ah iyo qosolka faraha badan leh waa is-ilowsiis. Qofku wuxuu is-ilowsiinayaa xaqiiqadiisu is-ilowsiinaya, wuxuu is-ilowsiinayaa meesha uu ku socdo, wuxuu is-ilowsiinayaa xisaabtiisa buu is-ilowsiinaya naftiisa. Qofkaasi daacadu ma noqon. Shareecadu waxay ina leedahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahay: berrito un ku xisaabtama waxaa samaynaysaan. Mowqif kasta, amba naftaada u qaado, amba adduunye u qaado, amba qoyskaaga u qaado, amba qabiilkaaga u qaade eh, waltandur nafsu maa qadamat ligad. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaddii iminka aynu akhrinay waxaa lagu yihi rasuulka isagoo isaga laynoo soo marayo, innakaa laynoo jeeda, isagana waa loo jeedaa, waa laga rabaa, laakiin cidda mudan in lagu idhaahdaa waa innaka. Waxaa lagu yihi: wadkur nafsaka tadarucan wakhiifa. Naftaada oo keliya ta adigoo maqashiinaya Ilaahay xasuusnow oo xus.
Adoo laba wata, adoo laba shay wata. Mid waxa weeyaan waa inuu qofku maaragtay daciifnimadiisa inuu muujinayo, itaaldarraantiisa inuu muujinayo, addoonnimadiisu inay ka muuqato, biduuni fakhfakha walaa kibriyaa walaa tacadum, sidoo qofku weynaan iyo hebel baa tahay iyo xataa aan ku xisaabtamahayn acmaal fiican oo fara badan baad samaysay, dacfigaaga iyo naqsigaaga adigoo og, waxaad biisay iyo waxaad xumaysay adigoo garanaya, inuu qofku gacmaha Ilaahay uu taago wakhiifatan oo baqanaya, tadaruc adigoo samaynaya oo naqsigaaga muujinaya. Ila naqsi waynu leenahay, ilan dembiye fara badan baynu gallo, waynu isognahay. Sidoo qofku taa muujinaya, wakhiifatan baqanayana, talow ducada ma lagaa aqbali, talow ma lagu maxaa lagu xisaabin, talow berri xaalkaagu muxuu noqon doonaa, talow salaaddaa tukatay ma lagaa aqbali doonaa? Subxaanaka yaa cadiim. Yacni qaabka xisaabteennu ay tahay waxaabaad mooddaa cibaadaadka aynu samaynayno ee qofku uu samaynayo ee wanaagsan inuu Ilaahay ugu abaal dhiganayo, inuu Ilaahay ugu abaal dhiganayo. Aad moodday inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isagu xisaabinayo oo sida uu doono uu ka yeelayo. Yacni wuxuu xisaabinayaa qofku acmaasha aad samaynayso iyo salaadaada iyo sadaqadaada ayaa waxaad xisaabinaysaa 100% in lagaa aqbalay oo ay meel kuu taallo. Saxna maaha. Qofku waa inuu ka baqdaa camalkiisa in la aqbalo. Waltandur nafsu maa qadamat liqad. Qofku ha eego berri toole waxa la xisaabin doono iyo waxa uu meesha sii dhigtay. Waa berri toole uun. Innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah baa lagu yidhi. Camalkaagana eeg baa lagu yidhi. Haddana waxaa lagu yidhi Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaa oo keliya muttaqiinta. Muttaqiinta miyaad ka mid tahay? Ma dhowrsataa? Alla kacabsigu ma ku joojiyaa? Markaad waxyaabaha qaar samaynayso ee waxyaabaha qaar aad leedahay ee xisaabaha qaar aad ku jirto, markaad alla kacabsiga xasuusato, alla kacabsigu ma ku hakiyaa mise kuma hakiyo? Su'aasha adigaa naftaada uga jawaabaya, aniguna anaa nafteeda uga jawaabaya. Yacni uma baahna xisaabo kale iyo siyaasaad iyo munaawaraad iyo laalaab kale uma baahna. Qofku intuu keligii isweydiiya wuxuu isweydiinaya horta inteebay leeg tahay. Qofku markuu Ilaahay xasuusto camal uu samayn lahaa inuu ka istaago inteebay leegtahay oo kelmaddaa Ilaahay kaga baqo. Run maaha amba lama hubo inuu qofku uga istaagaa. Ha odhanin yay kaa soo bixin. Mowqifkaasi sax maya mise sax maa ha qaadanin. Raalli ahaanshiya Ilaahay subxaana wa tacala inteebuu u jiraa. Qadiyadda muhimkaa waxay tahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la farayaa inuu Ilaahay xasuusnaado fii nafsi, naftiisa inuu ka isagoo baqanaya, isaga oo tadaruc muujinaya. Aayadda xagga dambe waxay leedahay: walaa takun min alghaafiliin, walaa takun min alghaafiliin. Kuwa ghaafiliinta ah ha ka mid noqonin. Kuwaasi qaar maaha. Kuwa qaafiliintahay qaar lala saaxiibo iyo qaar lala fadhiisto iyo qaar maaragtay lala haasaawo iyo qaar majaalisi ay idin midayso ha noqonin. Ka bax, ka fogow, cawda u jar, isaga tag nimankaas. Haafiliintu waa maxay? Waa nimanka sheekaysanaya, waa dumarka sheekaysanaya ee sheekadoodu aanay dawaabid lahayn. Marka meel la soo gaadho hebelow kaadi aanay ku jirin, marka mid uu taraaro aan la soo celinahayn, marka uu mid been sheego gacanta aan la qabanahayn. Haaulaa'i min alghaafiliin. Waa la iska soconayaa, sheekadaa hoggaaminaysa, sheekadaa hoggaaminaysa. Sheekadu meeshay la tagto ayuunbay tegayaan, halkay la marto ayuunbay la marayaan. Waa ghaafiliin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi: walaa takun min alghaafiliin. Mar kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi: walaa tutic man agfalnaa qalbahu can dikrina wattabaca hawaahu wa kaana amruhu furuta. Ha adeecin oo ha maqlin, ha dhegaysan, yaanu kula talinin qofka qalbigiisa aanu qufulay, qofka qalbigiisu qufulan yahay ee qalbigiisu uu xidhan yahay ee khafladda ku jira, qofkaa ha yeelin. Walaa tutic man akfalnaa qalbahu can dikrina. Xuskayaga, xuska waa inakii sheegnay. Xuska laba macnuu leeyahay. Midna waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la sheego oo ammaantiisa la taxo, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Ammaanta Ilahay qofku carabkiisa inuu baro. Ninkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam u yimi ee waxaan rabaa rasuulka Ilaah jannada inaan kugula rafiiqo, rasuulku muxuu yidhi? Faacinnii calaa kasrati sujuud, sujuudda badan, salaada badan igu kaalmee. Salaaddu waa waxyaabaha ugu qiimaha badan dikriga. Carabkaagu yaanu ka qallalin, carabkaagu ha ka qoyanaado dikriga Ilaahay. Soco, jiif, fadhi, meel shaqee, qofku uu dikrin karaa. Xasuusta Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu xasuusnaado iyo inuu xuso waa labadaa macne ayaa la dikrigu uu leeyahay.
Inuu Ilaahay xasuusnaado waxyaabaha uu samaynayo, xusuusta Ilaahay inay maamusho, xusuusta Ilaahay xusuusan yahay inay kaantaroosho oo wax walba qofku aanu iska samayn, iyo inuu Ilaahay qofku xuso carabkiisa aanay ka qalalin. Waa labada qodob ee inoogu yar maanta, waa labada qodob ee inoogu yar. Falalkeenna way ka madax bannaan yihiin xusuusta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haaliban xuska Ilaahay carabkeennuna wuu yaryahay. Qof iyo dhif iyo naadir baa lagu yaqaanaa markuu meelahaa joogo iyo markuu meelahaa marayo in ay dadku ku yaqaanaan waa nin xus badan oo subxaana Allah walxamdu lilah lagu yaqaano. Aad iyo aad bay u koobanta. Saasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la leeyahay: walaa tutic man akfalna qalbahu can dikrina wattabaca hawaahu wa kaana amruhu furuta wa kaana amruhu nadaamatan wa halaakan wa dayaaca. Nin dayacmay oo halaagsamay oo khadka ka baxay oo berri toolana murugoon doona. Goormuu toosaa qofka khafladdu ay ku jirtaa? Qofku markuu isilaawo ee xaaladdiisu faraha ay ka baxdo, goormuu soo toosaa? Waxa uu soo toosaa maalinta qiyaamuhu ku dhaco, saacaddu maalintay timaado. Iqtarabat isaacatu, iqtaraba linnaasi xisaabuhum wa hum fii ghaflatin mucriduun. Dadkii saacaddii baa u soo dhowaatay, laakiin dadki ma moogana, dadki way moogan yihiin, tooday iska wataan, adduun bay ku jeedaan, xaalad bay ku foogan yihiin, qabiil bay ku jeedaan, siyaasad bay ku jeedaan, reeray ku jeedaan, wax basiidoo macno daraa ayay isku baacsanayaan. Saacaddina way soo socotaa, way soo dhowdahayo, waxay imanaysaa waa berritoole, waa berrito ayay saacaddii imanaysaa. Aayaddu waxay asal u tahay, walaalayaal, inuu qofku xisaabtamo daa'iman, inuu qofku xisaabtamo, buug iyo qalinkiisu aanay kala qaadnaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Cabdillaahi ibnu Cumar waxa uu kula teliyey: habeenna ha seexanin iyadoo dardaarankaagu madaxaaga aanu oolin, dardaarankaagii oo qorani isagoo madaxaaga aanu oolin ha seexanin. Intayna halkaa fadhida keenabaa xalata dardaarmay oo buug dardaarankiisu uu meel yaallaa? In yaroo kooban, lama odhan karo dhan midna ma jiree, in yaroo kooban baa dardaaranta oo dardaarankiisu maanta uu qoran yahay oo u xisaabtamaya in berri la qaban doono, in saa dambe la qaban doono, inuu caawa dhiman doono, inuu hadhow dhiman doono. Inta ku xisaabtamaysa waa nin iyo dhif, waa qof iyo naadir, qof iyo naadir. Marka walaalayaal, nuxurka ugu weyn ee aayaddaasi ay xambaarsan tahay oo aayaddaa ka horaysun baan rabay inaan gogoldhig uga sameeyee, waa in la ogaado oo keliyaata feejignaanta iyo soo jeeditaanku waa ilaalada nafteenna, ilaalada nafteenna weeye, inay qofku naftiisa ilaashado. Wax kale qofku ma haysto. Qofka waxa u qiimo badan u haystaa waa iimaanka. Iimaankiina naftii baa lagu ilaaliyaa. Hadduu qofku naftiisa ilaawo, iimaankiisana uu ilaawaya. Xaqiiqadu waa midaas. Marka nafteennu inaanay fakan, inaanay cararin, inaanay baxsan, inaynaan ka warhaynin. Waxaa la xaqiijiyey oo la isla waafaqay, qofku markuu dembi sameeyo, mid labaad sameeyo, mid saddexaad uu sameeyo, inuu qofku aanu ogeyn meel uu socdo. Markuu guriga uu tago, laga yaabaa inuu laba iyo hal isweydiiyo, laakiin ma garan karo xaaladdiisu noocay tahay. Qof innaka inaga mida waa dhif iyo naadir isaguna gurigiisa markuu tago inuu isweydiiyo: maanta maxaad soo samaysay? Uu sii seexanayo, xisaab xidhkii dee, xisaab xidhkii inuu sameeyo. Qofku idhaa: maanta xaalkaagu muxuu ahaa? Yaa wada fadhiisateen? Wanaag maxaad ka tagtay? Xumaan maxaad samaysay? Dabeete wixii xumaana wanaaggu lumi maaye, wixii xumaana hoosta ka xariiqa oo hoosta ka xariiqa oo hoosta ka xariiqa. Dabeete xisaabta berito caawa ku darsada, xisaabta caawa ku darsada. Bacd asalaf ridwaanullaahi calayhim waxaa la xaqiijiyey marka habeenkii ay seexdaan ee ay xasuustaan dembi ay maalintii sameeyeen inaanay seexan jirin. Seexuu is idhahda, dembigiibaa hor yimaada. Xaggan buu isu rogaa, seexuu is idhahda, dembigiibaa hor yimaada. Dabeete wuu isla oogsanaya, uu kacaya, wuu cibaadaysanayaa. Habeenkii oo dhan bu wuxuu ka cibaadaysanayaa dembigii maanta, dembigii maanta uu galay buu ka cibaadaysanaya. Markaasaa wuxuu waaberiisanaya isagoo walbahaarsan, kama walbahaarsan naftiisii iyo hurdala'aan baa ku dhacday xalaydii baan isumaan keenin maaha, ee wuxuu ka walbahaarsan yahay dembigii shalay toole uu galay ee xalay uu cibaadaysanaya uu ka seexan waayey. Markaasa waxaa laga yaabaa habeen labaadkana sidaa inuu noqdo, habeen saddexaadka noloshiisa maalintii inay qasantaabaa suuragala. Laakiin yaa subxaana Allah, ninkaasi waayo de waa ninka xisaabtamaya, waa ninka naftiisa yaqaana meesha ay marto iyo meesha ay ka timaado, waxay samayso iyo waxay ka tagto, waajibka ay fuliso iyo waajibka ay ka tagto, waa qofka yaqaana. Qofkaasa saa noqon kara aan ka ahayn qofka uu seexanaya uu soo toosaya uun. Isla adiguunbaa seexanaya, isla adigoo siina waad soo toosaysaa uun, beritolna martaad ka sii maysaysaa. Kuwii shalaytan Ilaah baa yaqaana, kuwa maantana waa iska caadi.
Berito waa iska caadi, xilli aan xilli ahaynba qofku calaacalaya. Walaa taxiina mandami, goor la murugoodaana waa ku dayso, waa ku dhaaftay. Cumar taasaan kusoo gebagabeynayaa. Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhu, qiso la wada yaqaanaa jirta. Markii heshiiskii Xudaybiya la saxeexay, Cumar heshiiska qodobada qaarkood buu ka biyadiiday, wuu qaadan kari waaye. Cidda idinka soo muslinta, cidda muslimiinta ee soo gaalowda ee Maka timaadda la soo celin maayo, laakiin cidda Maka ka timaadda ee Madiina timaadda ee soo muslimta soo celiya, wuu qaadan kari waaya Cumar. Qodobkaasi daahirka ibni aadamku caynku u eegayo waxoogaa ihaanaabaa ku jirta. Ninka idinka yimaadana la soo celin maayo, ka idiin yimaadana soo celiya, halkaasi waa cadaalad darro. Ayuu waxoogaa wuxuu tirsaday inaanu qodobkaasi inuu culayskiisa leeyahay. Abubakar buu yimi. Abubakarow, miyaynaan muslimiin ahayn? Maya waynu nahay. Miyayna diintii xaqaatan ahayn? Maya way tahay. Miyaynu rasuulkii Ilaahay ahayn? Maya wuu yahay. Illa calaa maa naakhudu daniyata fii diinina. Hadday sidaa tahay, maxaynu dulnimo u dhaafsanaynaa diinteenna? Maxaynu u qaadanaa qodobka? Maynu diidno. Abubakar waa nin fog. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam meel fog buu ka soo raacay. Wuxuu ku yidhi: huwa rasuulu llaahi walaa ukhaalifu, amba walan ukhaalifahu, waa rasuulkii Ilaahay, mana khilaafayo. Soo isagoo caynkaan buhi soo muuse isagaa saxan. Naftaadu wax kasta ha dareento. Walaa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, rasuulkii uu garanayaa Abu Cumar kaalinta uu taaganya buu garanayaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka xiga Abubakar. Abubakar baa ka fadli badanoo wuu qirsan yahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Toos ugumuu tegine, Abubakar buu ka soo bilaabay. Edebtuna waa caynkaas. Markuu soo dhaafay buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam u yimi. Rasuulkii Ilaahay, baynaan muslimiin ahayn? Maya waynu nahay. Mid rasuulkii Ilaahay ahayn? Maya waa tahay. Mayna diintii xaqa ahayn? Haddaa maxaynu u qaadanaa qodobkan? Rasuulka calayhi salaatu wasalam wuxuu: Ilaahay bay amrayoo Ilaahayna dayici maayo. Tii baa dhacday. Cumar wuxuu uhi: waxaan ogaaday inaan qaldanahay. Qodobkii nasriga uu keenay iyo guusha ka dhalatay markay xaqiiqowde la wada arkay, ayaa Cumar wuxuu ogaaday inuu meel ka dhacay, uu khaldan yahay. Dabeete Cumar wuxuu yidhi: tan ujeeda waa taase, dembigaas hadde waa maaha dembi shahwad iyo doonitaanka naftiisa iyo xumaanuu jeclaystay iyo daduu xantay iyo wuxuu xaday iyo wuxuu isweydaariyey iyo wuxuu iska yidhi maaha. Dan diineed buu ka hadlaayay, maslaxad ummadeed buu ka hadlayay. Halkaasay laakiin la martay. Cumar wuxuu yidhi: dembigaa aan galay intaas oo camal oo saalix oo isaga oo keliya uu leeyahay baan ugu talagalay buuri. Waxaa laga yaabaa inay intaasoo soon tahay, intaasoo salaadoo tahay, intaasoo sadaqa ay tahay oo aan ugu talagalay on dembigaan maalintaa galay in laigaga aadiyo. Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat, xasanaadku waxay baabi'iyaan oo ay kaxeeyaan sayi'aadka. Markaa xasanaad aan ugu talagalay maalinta eegay. Cumar waa nin xisaabtamaya, waa nin garanaya maalintuu qaldamay iyo maalintaanu qaldamin, markay wax ka xumaadaan iyo markaanay waxba ka xumaan, waa nin yaqaana. Marka waxaynu walaal u baahan nahay halkaa qodob iniga guntaaniga: waltandur nafsun maa qadamat ligad. Naf kastaa ha eegto beritoole waxay hormarsatay. Amba wanaag baa kaa horreeya badan iyo xumaan yar, amba waxaa kaa horreeya xumaan badan iyo wanaag yar. Goortuna waa goorma? Goortuna waa berrito. Hadday wax kaa qaldan yihiin, way kaa qaldan yihiin, way naga wada qaldan yihiina. Maanta xisaabtanka bilow, maanta wax isweydii. Xaalad baa lagu jiraayo, xaaladdaa aynu dhaafna ha odhanin. Hawl baan gacanta ku haya, hawshaasi markaan ka dhaco ee aan meel saaraa baan samaynaya ha odhanin. Goormay tahay inaad samayso? Waa imika. Toobaddu goormay ugu fiicantay? Imika. Isbeddelku goormuu u fiican yahay? Imikuu u fiican yahay. Hadda samee. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiina acdaa'aka acdaaء addiin ya rab alcaalamiin. Rabbana اغfir lana dunuubana waisraafana fi amrina وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا هادين مهديين لا ضالين ولا مضلين. صل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى وصحبه وسلم.